Ummadda Somaliland buu ka dhexeeya doorashooyinka iyo xaqa iyo moogtahay midnimada iyo wada socodku waxa uu ku jira alcadaala, in sida xaqa ah wax loo qaybsado, sida xaqa ah wax loo dhiibo, sida xaqa ah wax loo maaragtay loo wada cuno oo laga wada sinaado dhan walba. Taasaa shaqaynaysa. Taas hadday meesha ooli weydo, ay cid gaar ay tiraahdo aniga doog cunayna intiina kala baktiya, waxay ummaddu aqbali karto ama ay qaadan karto maaha. Dadku waa ibni aadan sagaalku wada dhashay, hadduu Ilaahay ku idmayo, oo siman, dalkana wada leh, dhaqaalaha wada leh, hantida wada leh, dhulka wada leh, deegaanka wada leh, mogtahay wax kasta wada leh weye. Marka wixii sidiis lagu talagalay ha loo qaybiyo hadduu Ilaahay ku idmo.
Maxay reerkiia saaxiibka ahayd, maxay ka daba ordayeen? Weliba jeegaantii bay jirtaa, maxay ka daba ordayeen iyagu?
Qoladii jeegaanta ahayd ee aan isku jeegaanta berigii hore ahayd, jeegaanta soo kii la baabiyey, Muuse baabiyey, maama jeegaanta
Maxay ka daba miyaan idinka hadhin weli?
Ma imika Habar Jeclo, imika Habar Jeclo qaybta ugu weyn bayba xisbigan mucaaradka Wadani bay ka haystaan, qaybta ugu waxa gudoomiyaha bay haystaan ba imika. Iyaga laftooda imika waa mucaarid oo intooda badan. Dee waxaan rajeynayna in xisbigan Wadani u codeeyaan oo majority xaggan xisbigan Wadani soo raaco. Oo Cabdiraxmaan Cabdillahi isagu imika waa musharax shanta sane oo xisbiga, insha Allah, waana madaxweynaha isku haynta dalka iyo dadka iyo ummadda. Aanu rajeynayna hadduu Ilaahay ku idmo wixii la baabiyey iyo wixii la cunay iyo hantidii la dhacay.
Su-aashan ku weydiin waxa weeye, ina Kaahin Habar Awal uu laba jeer buu noqday Habar Awal ina Kaahin. Marna Habar Jeclo weeye, marna waa Habar Jeclo, laba jeerna waa Habar Awal.
Waay.
Maxamed Kaahin.
Waay.
Mar waa Habar Jeclo, halyeyga Habar Jeclo weeye oo waa hiirowga Habar Jeclo.
Waan gartay.
Marna waa habar, laba jeerna waa Habar Awal oo islaantu qabaana waa Ciise Muuse, weydina waa Ciise Muuse.
Haa, okay, waanu ka qabaa, waan dhaleen.
Haa.
Waan gartay.
Miyaanu jeegaantiisa ugu buuxin magaceedii?
Horta sheegaanta waxa imika uma malaya sheegaanta hadda inay shaqaynayso, dadkii waad aragtay.
Hay, horta isaga labadaas ma u shaqaynin kastoo Habar Jecladu Habar Awashu aanay inan baa dhashay iyo inan buu qabaatoona aanay ku buurayn.
Pointiga meesha yaal waxa weeye, maanta horta sheegaantii waxa ka xoog weyn mataqaanaa? Dee adna waad og tahay, adna waan ogahay, kuwana daawanaya anagu og yihiin waddanka halka uu marayo, heerka aynu marayno, si aan u khashif marnay, hadday dhaqaale noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday isku hayn noqoto, hadday gobolladii noqoto, hadday qabaa'ilkii noqoto, yacni waad aragtaa halkaynu marayno, heerka aynu ku daadegnin waad aragtaa. 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor xaggaynu taagnin iyo maanta xagga ummaddu taagantay waad aragtaa walaal. Dadkuna way arkayaan, waana baraarugeen, wax badan bay ogyihiin. Marka horta maanta wax jeegaan la idhaa iyo inuu Kulmiye, Kulmiyaan waxaan u aqaanaa imika hadda miid qoslaya, waa miid yacnihii iska qoslaya uun oo in la aasuun u baahan, miid aasid u baahanna dee waxa weeye Ilaahay ku idmo. Dee faa'iido ma laha. Marka waa miidka in la aaso uun sugaya ee iska qoslaya uun.
May tuugaa miyaad aragto doonaya wax xado?
Waa mid qoslaya kuraaba in la qaado xabaashi la geeyo baa hadhayba, in la mayro la qaado xabaashi la geeyo. Kulmiye waa dhintay, he will fucking died. Kulmiye xalka ummadda iyo xalka qaranka iyo xalka dowladnimada iyo xalka dowladaha jaarka iyo xagga caalamiga ahba, local and international law labadaba ama international community haddii la yidhaahba, labadaba wuu ka dhintay. Ummaddana dee ka markhaati, dadkana arkaya haddii la ku idmo. Marka kii taageersan anagu ogyihiin. Marka pointigu waxa uu yahay, waxaan u baahannahay badbaado, waxaan u baahannahay badbaado, ya badbaado qaran baynu u baahannahay, badbaado waxaan u baahannahay dhaqaale, badbaado waxaynu u baahannahay ummadeed, isku hayn dal baynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay. Dadkeenii inaga tegey ee naga cararay ee naga cadhooday ayaa la doonayaa in la soo celiyo. Waxaa la doonayaa gobollada inta kale hadhay inaanay naga tegin. Waxaa la doonayaa intan iminka inoo soo dhisay inaanay naga sii burburin. Bal intan dambe yare hadhay sii hadhay ha lagu gaaro haddii Ilaahay ku idmo. Dadkan waxaan rajeynaynaa in xisbiga isbedel doonka shacabka ummadda Somaliland, xisbiga isku haynta dadka iyo dalka iyo dadka iyo ummadaba ee xisbiga Wadani, haddii Ilaahay ku idmo, inay raacaan una codeeyaan, xaqa dilaacayna ay ku daba faylaan. Taasaan ku boorinaya dadka. Waana mahadsantihiin madaniya.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, ina yaro komishinka xusbiga Wadani ka tirsanaayo komishinka ahaa ee maalin dhaweyto Muuse hore ugu dhegay, baarlamaanka horgeeyey, 45 inankii u codeeyeen, waxay komishinkaaga ka mid aho oo alqabiyadii siiyeen. Muusena sagaalmo helo, Muuse way ku gacan saydheen. Mar labaad buu soo celiyey, baarlamaanka ku soo celiyey, uu yidhi ma soconayso, waa xilka laga qaada, mar kalsoonida laga qaada. Marna wuxuu hadal uu raacay, wuxuu yidhi xusbiga Wadani hadduu doorasho doonayo xubintaa soo bedelo. Inankana komishinka muxuu Muuse ka dhex arkay iyo inanka maxaa ka dhex arkay?
Dee waxa kolley waxa ka dhex arkaya nuun cadaalad darrada qof kastaba laga dhex arkayo.
Dadkii qofkii hadlaba waa la xidhaya, waad ogtahay. Haddii suxufi noqdeen waa lagu xidhaya, waad ogtahay. Haddaad meel ka hadasho waa lagu xidhaya, waad ogtahay. Haddaad macaarid tahay waa lagu aflagaadeynaya. Soomaali weyn buu socdaa uu tegay baa lagu oranaya, waad ogtahay. Cid badbaadaysaa ma jirtaba, ciidamo ma dhaafto. Waa cadaalad darrada aynu ka cararayno iyo xaqdarrada iyo dulmigii dadka dhibaatada iyo lagu haysto. Marka dulmiyada dadka dee lagu wada hayo uun, mucaarid iyo maxaafidba, shakhsi iyo weriye iyo waaxalba, fanaan iyo actarba, nooc walba lagu hayo ayuunbuu warkana dee ku dhacaysa uun. Waa cadaalad darrada ummadda ku wada dhacday, ee gobollada ku dhacday, ee cid kastaba ku dhacday, ee shakhsi kastaba ku dhacday ayuunba kana ku dhacaysa. Marka waxaasna waxaynu ka ordayno in cadaalad darradaynu ka ordayno. Cadaalad baynu rabnaa, ee ummad siman baynu rabnaa, ummad aan cabanayn baynu rabnaa, ummad nin waliba wixii uu doonayo xaqii uu lahaa oo helo ayaynu rabnaa inagu. Marka tanna waa yani waa
Walaal, marka maxaa dimuqraadiyadda ka sheegayna mar hadda saa nahayba dee oo systemkiisaa yahay oo caburin yahay? Dimuqraadiyadda waxa weeye wax kastoo lagu dimuqraadinayo oo qalinkaaga xor noqdaa oo fikirkaaga xor noqdaa oo lugtaada xor noqotaa oo mudaaharaadkaaga xor noqdaa oo wax kasta xor noqdaa. Mar hadday sidaaba tahay, maxaa dimuqraadiyadda ka sheegaan? Miyaan states ka soo samaysano saasa la qaatay iscaburinaya?
Maya, samaysan mayne, teena baynu saxsanaynaa. Xoogna lagu haysta inay caburinayana xoog ayaynu iska dulqaadaynaa, qurunkeenu iska dulqaadaynaa, go'a xun ee qadhmuun aynu huwanahay baynu iska dulqaadaynaa, ee qasabka lagu huwiye cagahana laga xidhay, ee qoortii labada cagoodna laga xidhay baynu iska dulqaadaynaa, iska dilaacinaynaa. Go' nadiifaynu huwanaynaa, dad nadiifaynu meesha u dhiibanaynaa, hoggaan cusub baynu dooranaynaa.
Qabyaaladda.
Wixii inaga xumaado dhanna inta wanaagsan ee dambe imika inoo hadhay ee inoo joogta ayaa inoo saxaysa. Wax kale meesha ma yaalo dilaa ku idmo. Ilaa imika qori caadi baan lagu haystaa, waa caburinay, waad arkaysaa iyo dhibaatadaas sideen haysatee. Marka wixii weyn iska dulqaadanta qurunka miyaana kulahayn walaal Abu Cali?
Su-aashaan ku weydiinaya, haddii la yidhaahdo ina Kaahin baa madaxweyne lagu dhawaaqo, maxaa dhici karaa?
السلام عليكم يا شيخ، الله يرزقك يا شيخ عاوية.
Maxaa dhici karaa? Maxaa dhici karaa haddii la yidhahdo ina Kaahin baa madaxweyne, ina Kaahin uu adeerku iyo komishinka haystaa, uu yidhaha ina Kaahin baa soo baxay, natiijada ma la aqbali karaa mise waa isku?
Dawool arkaynaa bayna. Horta Ilaahay nagama yeelo, inaguma soo saaro. Ilaahay baynu ka magan galnay oo Ilaahay taa horta waa habeen Rabadaane, Rabadaan baa soo dhowe. Horta Ilaahay baynu ka magan galnay in Ilaahay taa horta aanu ina badin oo Ilaahay maaragtay indheheena iyo dhagaheena taa aanu tusin aynu Ilaahay ka barinay, number one. Number two-na dee dadkii sidaynu arkayna iminka rajeynayno, kolley dee indhaha macalin ah oo waad aragtaa maanta Somaliland ayay ka muuqataa, dowladnimadeedii ka muuqataa, dhaqaalaheedii ka muuqataa, shicibkeedii ka muuqataa, qarannimadeedii ka muuqataa, dadkay ka dhex arkaya ayay ka muuqataa. Marka isha ay leedahay waa il isbeddel weeye sanadka maanta. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Dawadeennuna taasay ku jirtaa, badbaadadeennuna taasay ku jirtaa, saan aaminsanaya anugu.
Waa mahadsantay Shuuriyo, soo dhow. Shuuriyo, soo dhow, Shuuriyo.
Yeah, busy baan yara ahay, ku socda.
Ay, Siciido, soo dhow. Siciid baa sinaya.
Wallaahi waa saa uu sheegay walaalkeen Xakiim. Dee waa waxaa horta wax ka baranaynaa wax kheer qabta. Dadku way isku socon jireen, dadku waxay dad walaalaa, ciidanku mid buu ahaa. Maanta meel fayoob oo la arki karayo maanta dalkeena hoymaba jirto. Waxaad arkaysaa dad guruba baxay, tagaasidii baa xaafadaha daamaha kale tegi karaan. Dadkii baa gurub gurub loo fariisinaya. Waxaasaa tahay, halkaa fariiso. Adoo halkaasaa tahay, halkaa fariiso. Adoo halkaasaa tahay, halkaa fariiso. Haa, anigaa lagu maqanya. Haa haa haa, caaya kuwa caaya. Bal waxaad arkaysaa iminka madaxweyne dhan oo dalka hogaaminayo ina yaro commission daba laba jeer daba cararaya oo le wallah commission kana soo bedelo, ina yar baa u muuqda qarankii dhanaa. Yani waxa ma muujad kasta oo furo, maruu daaqado nagu furo, hawo nagu furo, maruu bad nagu furo, wax kastuu nagu furo, isagu waxa weeye arrinta isaga khuse waxa weeye dadkan shacabka jeedi. Dadkan way arkaan halkuu khalad ka yahay. Isagu mar kastaba ilaa maalintu yimi dee wax wanaagsan oo hagaajiyey yani lama arko. Siyaabo doorkii ugu dambeysay ee loo si shacabka Soomaaliya habis ka hayaan ay arkay khaladaadka iska aamusnaayaan ayuunbaa maalintii loo cumaamaday guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Xirsi unbaa la kabacdi duufaano raxano dhagaxaan iyo ber furata. Shacabkii way yaabay Somaliland, waxaa meesha ka jira, horaa la furina, horaa furina, kadibna dagaal baa qaadaya, dagaal baa la qaadaya, kadibna meereysi ummaddiiba waa la jahwareeriyo toos. Yani dadki way daalin nafsiyan, moral ahaan way u daalin intaan ka badan way dhibsanaa. Iminka hadduu imika Xakiin hadlo amba qof reer Soomaaliya youtuber hadduu meesha ka hadlo oo arrin Soomaaliya ka hadlo amba barnaamij ka hadlo oo Muuse Bixi isla maanta labaadna soo hadlo, badaawada viewska Ilaah ba lagu dhaaray kabti youtuberka aad loo daawanaya. Muuse Bixi cid daawanaysa, shicibka daawanaysa ma jirto. Waa dee beentiisa ba ka daalin. Kulmiye iyo beentu waa walaalo, wada sooca, wada socda, waana fashilmeen.
Si fiican bay fashmay. Miyaad waxaad aragtay dowlad iminka iyo maamul aan xataa maxaabiista ku xidhan iminka Laascaanood yani ka hadlaynin, amba guddi u dhawaaqaynin, amba le wallahi kaalay aan wada hadalno, iswadaarsano maxaabiista, aan wada hadalno, oo dee laga shaqaynin arrimaha? Adduunka kama dhacin. Arrimo kaluu ku mashquulsay isagoo askartiisii, ciidankiisii xidhan yihiin iyo dadkiisii shalay magaraysaa salaamayay wallahi mudane madaxweyne. Arrimo kaluu ka sheekeynaya. Waxa weeyaan iminka u malayna, waxu malaynaya in iminka taagannahay marxaladdii ugu dambeysaan taagannahay. Dee ma doonaan runta, anigu qurbajoog haddaan nahay, ma doono meeshaan foodo gelino. Horaan foodo u soo gelinay intaa ka badan, tii Gacan Libaax ayaan ogeen. Ma doonano doorkan dambe inaan garanaysaa. Dadkiina waa weli way iska tegayaan macal waqti, odayaashu way tegayaan, laakiin nin kasta wuxuu ku xisaabtamaya wuxuu dalkan gashaday, hadday hanti noqoto, hadday guri noqoto, hadday mashruuc noqoto. War dalkiiba loo soo shaqo tegay, mashruuc xataa loo soo samaysan. Waxaa qurbaha aan ka helno dakhli dee meelaan ku aruurin, meelaan geenin, ma dalalka Afrikan geena. Marka dalalka Afrikan geensanaa, nimankaas gururka u tagnaa. Marka waxay la gashanaa. Marka dalkii wuu isugu geliyeyba, waxaa la sugaya imika aad buu niyad jabeen. Isagana iminka hadlaya le wallahi hal askarta lasoo ninka hebel la soo bedelo. Dee baarlamaanka waa ansixiyey, cod buu ku yimi aqlabiyada shacaba, waa commission, waa hal nin. Iyagu waxay wataan labay wataan, laba commission, laba saddex kulmiya iyo laba guurtida iyo laba barlamaan. Halkaa nin baa u buuqda ayay diidsay inay ninkaas yaan la shaqayn tiimka ambalance commissionka. In waa fowdo.
Halkaan wuxuu ku
Fowdo xun buu wadaa. Ilaah waxaan ka baryay horta inuu dhaafo, naga tago. Intaa ka badan intuu dadkii ummadii wax weerariyey, jahwareeriyey, wuu weerariyey. Intuu wax boobaya cunayana wuu boobay. Yani wax kasta dalkan ku sameeyey. Nimankaasoo kale Sacad Muusena waxba kumuu reebin, naf kumuu reebin iyagana. Wuxuu ka dhigay sagxadda, maruu dhulkooda boobo, maruu xaqiro. Bal iminka xaafadaha daantooda haddaad tagtid oo ma hadli karayaan, odhan kari maayaan waan maamulkan waa magaranaysa waxbaa ka siiya, magaranaysa Muse sistigiisa waxbaa ka siiya. Hadday intaa hadlaan waa xadhig. Xorriyaddii baa laga qaaday dhalinyarada Sacad Muuse ee magaranaysa xaafadaha joog. War xorriyadda waxay ugu qaalisanaan haysano weeyaan. Qalinkiinu inuu xor noqdaa, fikirkiinu inuu xor noqdaa, mudaaharadkiinu inuu xor noqdaa, wax kasta dalkan waxaan dimuqraadiyad usoo samey waxa weeyaan inuu xor dalkeena ku noqono. Laakiin waan igu dulgaajo, mana hadli kelisid, waan kula meelaysanayaa, ila boodbood, ila jaas, waxaan doona yeel, aniga hoosteeda kaalay. Waxaas wax lagu qaadan karayona maaha, luqad la qaadan karayo. Saacadda rasaasta la bilaabatana, walaalayaa Isaaq baan nahay, walaalayaa, walaalayaa Isaaq baan nahay. Gacan Libaax maalintaan soo dirnay, nimadii Gacan Libaax soo dirnay, aan kuri gala meel kastaba, baabiya, baaba, dhaca, wax kasta sameeya, waxa doonta sameeya. Green light annaka naga qaatay baana ka dambeeyayd. Maxaa ka dambeysay? Maxaa ka dambeeyey? 50,000 oo oday buu soo diray. Alla qabto, alla hadlo, doorashaan qabanaya, diyaar baan ahay. Haddii imika afar dhalinyaro oo direes gashan imika meel buur ka bilaa buuraha Hargeysa ka soo baxaana, waabuu isdhiibaya, wuxuu khalaas kursigan ka tegay. Marka tuug waa tuug, doesn't matter how he's look and intuu awoodiisa yahay. Isagu hadduu arko in lagu soo maqan yahay, wax kasta wuu iibinaya. Mashruuc kastoo maanta ninkaasu tegay wuu ku fashilmay. Bal imika Etoobiya islahaa dekadaasi mashaxdiisa yaray qarmuun baan tusaya. Etoobiya marka teegti dekada, marka timaadi, ciidamada Etoobiyana ku ilaalinaya meesha, lacag baad helaysaa, shirkadiina sheeraad helaysaa, khushi Somaliland, khushi shacabkeeda. Amxaaraasaa imanaysa, Amxaara aan qadinin weligeed meedhan ayaa dalka ciideena control oo dalkii uu ku wareejiyo kursigiisa isaga u muuqda. Waxa weeyaan waxyaalaha meesha dalka socda weeyaan waxyaala intii u dambeysay. Dadkuna way daalan, way xishoonayaan. Dadku waxay leeyihiin waxay doonayaan nabad ku nool joogaan, inaanay qaxoonti noqon, inaanay carruurtooda tahriibin, inaanay magaraysaa dhibaato arag, inay dalkooda nabad ku joogaan, inay ganacsigooda xor noqdaa oo ganacsigooda free noqdaa. Dadkiina waxa laga dhigay dad aan yani aan waxba qabsan karin iminka, paralyzed, waa la paralyzed.
Calaykum salaam. Solo.
Dumarka tirinaysay.
Inaan hadhow
Walaalo, waad mahadsantahay, wanaagsan, talo qurux badan. Laakiin dadkii walaalo iminka intuu ninkan joogo iyo bakteeriyahan Kulmiye ay joogaan, dadkii isku iman kari maayaan. Waa dee waxa wax qabs dadkooda qabsadaan ma garanaya. Dadku way ka baqayaan in dalkooda ma garanaysaa inay buuq ku fulaan. Iminka Hargeysa baa hadhay meesha. Iminka hadday xabad ka bilaabato Hargeysa, goboladii gob-